Wararkii naga soo gaaraya deegaanka Arcadey oo qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa kusoo waramaya in haweeney xanuunsan oo madaxa loogu jiro ay ku qalatay cunug yar oo dhalan 6 bilood, sida ay goobjoogyaal u sheegeen Saab TV. Dhacdadan ayaa timid kadib markii habeenbarkii ay haweenaydan madaxa ka xanuunsanaysa ay u soo dhacday guri ay cunuga yar ku noolaa, islamarkaana ay qalatay cunuga jira 6da bilood, hilbihiisana ay karsatay. Cadde Sheekh Doon wuxuu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ee tegay goobta ay dhacdada ka dhacday, waxaana sidoo kale uu yahay dhakhtarka dadka qaba cudurka juudaanka. Saab TV ayuu waraysi kooban uu ku siiyey Beledweyne faahfaahin kaga bixiyey sida ay dhacdada u dhacday.
La kulmay oo lii yiri gabadha naagaa wax cuntay, baaritaanaan ku sameey, waan oradnay, waa tagnay, marka waa soo qaqabanay, hadda gurigay ku xiran tahay. Marka waxaa la leeyahay juudaanba ma qabto. Anna waxaan leeyahay waa baaraa gobolka aniga oo xil saaran, wixii ka yimaad dhibaatada anaa la wax liwarsanahan yidhi. Waxay cuntay canug oo gabadheeda dhashay, gabarteeda dhashay. Marka gabartii hadday dhashay waaba laisla cunaybo, waa la karsaday, waa la karsaday, waa la cunay, ma lasku hayo, lama cunin. Waxay ku cuntay waa karsadeen, digsi bay maraq bay ka cabeen. Cunugii dhammaay waa la karsaday.
Sababta marka cunuga ku karsatay?
Sababtii cunug ku karsatay aan daba galay. Marka waxaa lileeyahay qacwa waa waalantaa lileeyahay, aad eeladeeda saasay yidhaah. Goobta waa tagay markii hore oo goobta markaan tagay madaxa u saarnaan tagnay.
Madaxa noocee?
Madaxee oo cunugii Digsiga u saarnay.
intuu u saarnaa? Dabow saarnaa.
Dabow saarnay. Marka wixii biyahan ka daadaadinay, lafihan aruurinay, waa lafihii waa duugnay.
Ilaa imisuu jiray?
6 biloodas jiray canug.
Markaad fiiriseen maskax ahaan qof cunug 6 bilood jira qashay, dab saartay, maxaad ku qiyaastaa?
Maskax ahaan waa wax waalana aan ku qiyaasnay. Dadkii waa waalan yaha ay wada yireen, anigana inan oo dhiig ka qaado oon baaraan rabay, waa lii diiday marka.
Dadka inta badan waxay ku hadlaan dadka cuna inay cudurka leproska ama judaanka ay qabaan. Adiga arrinkaas ku shaqo leedahay, ma baartay?
Ha, ina baari waan rabay, waa lii diiday makulihiyo. Ina baaray tolkeeda ahladeeda ay diiday. Ina baaraan rabay, haa, ina baaraan rabay oo sidii sifadii ay ku cuntay ina ka baaraan rabay, waana waa lii diiday waa kaa.
Deegaanka dhacdaas ee ka dhacda waa halkee?
Waa Harcadey.
Meeqaa kilomitir oo Beledweyne u jira?
Waxay isu jiraan adiga 10 iyo dhowr kilomitir ay isu jiraan.
Dhacdooyinkaas hore ma u dhaceen mise waa kuwa cusub deegaanka?
Waa ugu cusub yihiin, 26 sano aan ka shaqaynay, waa ugu cusub tahay ani.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.